Way keeni doontaa jiirhkaygii, way ku dhegaysiin doontaa naagaha Isaaqow isku rogmadana way ku dhegaysiin doontaa taana.
Taasunbaa qodob. Mhm, sax, taas qodobkaasaa muhiim ah.
Inantan Gooja Cadde ayaa group soo gashay, waana say kuu sheegtay, waana say kuu marisay saaka. Hal beenana inantaasi kama sheegin, sheekadu waa sida groupka kugu marisay. Waxa dhacday, anigu waxaan soo saartay WhatsAppka, waxaan soo saartay dee walaal markhaatiyana way leeyihiin oo kuwa walaal way joogaan, dee haddayna habluhu been sheegaynin. Waxaan soo saartay sawir ay leedahay Ubax Shidiyo odaygeedu oo Ubax Shidiy Snapchatka soo dhigatay, oo Snapchatka anigu screenshot ka soo qaatay.
Ayaad WhatsApp iska soo saaratayba?
Ayaan WhatsAppka soo saartay. Sheekadu barta ay ka bilaabantay walaala iyo meesha layga dilayaan amaan ayaanu kuu sheegayaa.
Haye.
Sheekada Hibo gurigeedana waan kugu soo noqonayaa, ma fahantay?
Sax.
In adeeray, anigu waxaan sameeyey sawirka Ubax Shidaa sawir soo saaratay iyada iyo ninkeeda, screenshot baan kala soo haado, WhatsAppkan bab ku soo siista.
Waay. Sax baga.
Sawirkii markaan saartay ayaa Ilaahayow afkayga been ka reeb, wallaahidu carabkaa qayoon iqalalaa oo kansal iyo aidis Ilaahay igu ridaa oo muslin imaydho adduunka laga waayaa. Waxaan sheegayaa maalay intay isoo wacday Xamdi oo isoo wada waceen ayay igu dhahday naamaanaga Xamdi igu tiri, maanaad igu dhaga hadlaysaa sawirka maanaad igu dhaga hadlaysaa ayaanay aad soo saaratay meesha.
Mhm. Allah. Adkaatay.
Uqsumu rabbul kabca inaanan been kuu sheegaynin.
Cuslaatay walaal.
Hooyaday baan adduunka ugu jecelahoon ka fogahaye, wallaahi sikraadkeeda imka laysoo sheegaa oo wallaahi oo bilaahi inaanan been sheegaynin. Intay soo gacday igu tiri, ayaanay sawirkaad soo saaratay anaad ii maanaad igu dhaga hadlaysaaba igu tiri, oo waxay sawirkan dhaga hadalka ahi.
Allah. Allah.
Hay Hiba, haddana Hiba isoo wacday, waxay igu tiri, naa saaxib, maanta reerkii baad soo saartay? Misaan ku nahaa, wallaahi reerkii baan iska soo saartay. Misaan ku tiri, dee ii soo dir anaa aan saartee.
Waaye.
Hibana sawirkay bab ku soo siisatay WhatsAppka.
Waaye.
Aniga iyo Hibo inantii Ubax Shidaan WhatsAppka ku sharaxana.
Waaye.
Labadan hablood waxay u qaateen markaa inaan iyaga ku dhaga hadlayno, dhaga hadal free inaanu wadno, maadaama sawiradii aniga iyo Ubax aniga iyo Hibo soo saaranay,
Mm,
oo kuwan aniga igu leh waad dhaga hadal baad wadaa.
mm. Oo adigu habaryaal.
Hablihii iyagoo aniga halkii iga qaniinsan oo nidhi anigu weliba aan ku jawaabay, naaniyow dareerkan isku faraxsannahay, dareerkan aan ka dhammaano, reerkan isku faraxsanyna dee naga daaya haddaba.
Aynu ka dhamaano reerka.
Oon hadalka sheekadu intaa kusoo gebagabeeyey ayaa gruub la sameeyey. Gruubkii markii sameeyey hablahana isku babiyo, waa ti sheeka waxba halkaa kusii noqon maayo, waa ti saaka lagu sheegay sheekada.
Mhm.
Inantan
Shaashada garaaca.
dee Gooja Cadde ayaa waxay la soo booday Xamdaluug yaraay sarkhamadaay balala, waxaasay la soo booday
Mhm. Waa hooda. Haye.
yarasig.
Waxaas lo waxa la isku caayee. Waxaas lo waxa la isku caayee. Kaatay walaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hee walaal.
Inantan babisay lug yareey sarkhaamadaay, waad su damqanaysaa tiim sarkhaaminta, dee arrimaheeday barti ka shubataa.
Sax, waa hoodiyo shaqada meelle.
Haa, markay barti ka shubatay ayay waxa isoo wacday inantii Hiba Shaxaariyo lalaysa.
Mhm.
Waxay igu tiri naayaahe iyo Xamda oo group ka wada jira isoo wacay, waxay igu tiri, naayaahe maxaad foor foorka Xamdaa uga dabageysay inantan la yidhaahdo Gooja Cadde?
Waaye.
Waxaan ku idhi, Xamdaay, nacas baa tahay wallaahay, ma intaan gabadh aanan garanaynin aan waco oon TikTokun iska naqaano oon noloshay aanan luuq u gelin oo aanan garanaynin oo aanan shaqo ku lahayn oo weligay waa taasay ag fadhida, hadday tirahdo ayaan mawlid lamber uu leeyahay ayaa gaar ii soo galay, dee walaal waa taasi ha sheegto, aniga midhiga ii qarine.
Na waa sheegeen inaan luuqa wada hadal weligeena.
Inaadeer anagu luuq iskama naqaano, TikTok taasaan intaa ka aqaana, isku waddan baan deganahay, waan iskala kaftamaa meelaha markaan iskugu soo korno, waan iskala kaftamaa. Inantan wax kale oo intaa dhaafsiisa nooma dhexeeyaan. Intaan waco oon forforkeeda ka dabagelino, naagta lagu yar baa la idhaahdaa waa sarkhaamad. Dee inaadeer anigu arrimaha intaa leeg ma geli karo, laba hablood oo iscaayana ma geli karo. Kelmad baan ku darsaday inaadeer, aniga kaftankaygana meel kasta isaga ay gelinaya. Kelmad baan ku darsadoon idhi, hoogay hoogay laba fis hal qof.
Naadee inanta u kala hadha markay dee wada caayeen ay wada babiyeen.
Soo duubtay oo codkaaga oo aan amaal waan u biloogay
Adigu
Haa, kelmadaasaan anigu ku darsaday oo qoraal ahaan.
adigu miyaa lagu baloogin ayaan maydaan gabadhan kala balooglayn Xamdi? Markaas mise mar dambaad isbaloogi doontaa?
Naama kala baloognine, inanta caadi baan isku nahay, oo inanta maalinta igu leedahay naayaa maanaad igu dhaga hadlaysa iyo waxaan caadi baan isku nahay, oo way ka soo waaday, oo waatan groupka la sameeyey, oo WhatsApp oo annagan isugu wada nimi, oo waatan inanta lacagta loo ururinayey, oo waatan inantan Hiba Shaxaari ay tiri nani anuu naagtan lacagna u ururin maaye, hooyadeed ha ku noqoto, dii kale hooyadeed ha laysoo diro, hooyadeed baan u dirayaaye.
Ah, sax.
Oo waatan inantan Hiba Shaxaari lagu wada yidhi nani saqajaad baa tay inanta miskiinada waxa ha ku odhanin. Oo waatan haddana group kaloo caadi ah la sameeyey, inantii inanta lacagta dee u ururinaysa, inanta nagu soo xidhay group caadi ay samaysa.
Markii horena wada hadal buu ahaa dadka la isku soo qabtay.
Markii horena wuxuu ahaa isu soo jiid jiid, laakiin group caadiya oon aniguna admin ka ahay, inanta group kalena ay leedahay ayaan la sameeyey. Anigana sababta adminka layga dhigay waxay tahay inantan groupka iska lahayd baa waxay tidhi inantan Gooja Cadda aniga way ibaloogtay oo berigii gruubaday ibaloogtay, ee adigu ayaanay soo xidhiidhi soo qabo.
Ilaa inanta fanaanada waan wada baloogay, wixii guyuub ku jiro dhan midhidh baan u baloogi jiray anugu.
Ma aha fanaanada, ma sheegaye, inanta
Hooda uga aamu,
Ay, waan fahmayaa
kale ee gruupka
hooda uga aamu walaal.
inanta kale weeyaan ee gruubka samaysay baa
iska lahayd.
Hooda uga aamu sheekada walaal, hooda uga aamu.
tidhaahday waa run.
Haa, inanta gruupka iska lahayd baad baloogtay.
Markaaga lagu soo hoos dhigi doonaa, hala qaban sheekada.
Ma garan kara anigu reason aad ku baloogtay, ma berigiiba ma sheegi karo.
Sax, adigu shaqadaada wada walaalo.
Waxay igu tiri walaa inantu way i baloogtay, waan ka balooganahaye, waxaad ii samaysaa adigan admin kaa dhigayaaye kasoo jiid. Lambarkeeday ii soo dirtay, weliba anu ma haynin inantaa Goojacda lambarkeeda ii soo dirtay, masay igu tiri "Naa, lambarkeedu waa kane, soo jiid."
Sax.
Inanta sidii baan gruupka ugu soo daray. Adigu alxaasilkii isku soo duub walaaley, aniga markaa Najmo Carab ayaa ila Najmo Carabna way soo kori doontaa haddaan been ka samaynaye. Najmo Carab bay Xamdi ku soo tiri ayaan Mawliid waxaan ka dilayaa Gooja Cadday foorfoorkayga ka dabageysay.
Sax.
Halkaasaanay ayaan Mawliid u dhimanaysaa.
Haa.
Walaaley, anigu waxaan sameeyey, anigu waan iska xanuunsaday.
Maya, iminkadanba Xamdi way tiri, way noo kala sheekaysay anigiyo midka, macnaha dee way isku kaaya dirayso, watan anigaba iisoo gashay luuqa igu tiri hiil tagna ayaa way tiri Xamdi, hadalka haddaba way sheegtay.
Anigu inaadeer waan xaraabaysanayey, waxana xaraabay ahayd weliya bilay ka tahay inaanan ku odhanin kaalayo waa la babinaya nana wallaahidu Ilaahay kansaliyo aids igu ridaabay iga tahay. Xamdi meesha may joogin, codadkan ka dabageynayay, codadka intaan u diro odhanayna xaraabaa codadkaa dhegayso, waxa isbabinaya Gooja Cadda iyo Hiba Shaxaariye.
Hadda arrinkan kale ee
Laakiin anigu ma odhanin kaalayo u hiili waxaan wali iyo bili iyo talla iga tahay inaanan odhan. Soonigan kubaleba naada inanta u kala hadha, soonigan kule maxay tahay haddana naa kaalayo u hiili, naa inanta u kala hadha soonigan lehba, naa inanta u kala hadhoy midoy la caytan soonigan kulehba.
Waayahay walaal, hadda taas habar waan kula fahmay.
Labadaas siyaabood bay tiri inantani anigu inanta waan ku dilayaa, hase haatee habay igu dilaan beenna ha iga sameeyaan, wax ay aniga igaga qaadayaan beentaa male. Aniguna amaaley waan kuu sheegay, kelmad kastoon odhanaya baan kugu uri, hal beena haddaan ku daraan kugu uri, aniga Ilaahay igama tago. Waxaan kugu soo waxaan kugu soo arrinka Hibaan kuu gelaya haddaba.
Maya, arrinkan Hibo habaryar sug arrinkan Hibo. Haye. Maya, intaan arrinka Hiba noo gelin, maalintii Hiba gruubka kuugu timi aad tiri maxay heetoy Hibo ay soo gashay, eed labadiinu muudka u gasheen, Xamdina ka sii dhacday gruubka markii hore ay ka sii dhacday markii hore, laakiin idinkula jirtay. Maxay heetoy ka waran se maalintan aad gaariga soo wada raacdeen habar, maalintaa waabad nooga warantay adigu saad u arkaysay aad u maqashay. Maalinta dambeed gaariga soo wada raacdeen inantii markaad wixii oo dhan ka daba geysay aad tiri sheekada waanu soo wada dhisnay, arrinkaa maxaa ka jira?
Innaa ilayhi raajicuun. Horta walaal i dhegeyso. Hiba imika ma kulahayd ayaan Mulid gaadhiga iigu dhex sheegtay.
Haa.
Horta inaad gaadhiga nin baa nala saarnaa.
Waa run.
Ninkaygana de aniga naaga sheekadood no way. Imikadan yar hadduu soo galo anoo groupka kala hadlayo qolkaa kalan tegi jiray. Amba waaban ku dhigi jiray, waxaan jiray naniyow dee bye bye waynagu kala wadaa.
Haye.
Inaan Hibo u mariyo oo idhahdo Hibooy dhaq nin baa la qaaday, waxaan isagu warba u muhaynba. Hibo sheekada anigu san saaka kugu soo mariyey maalintii ay Xamdi soo noqotay, ay Xamdi intay Frankfurt timi habeenkii oo dhan ninka la joogtay ay noqotay, ay gurigeeda ku noqotay. Sidaa markii Hibo Shaxaari iigu soo sheegtay, qofkii labaad een wacay kansal iyo AIDS wallaahidu Ilaahay igu ridaa, waa xanuun dawo adduunkiisa laga waayey, waa qofka waa laga samraa, meydkiisa unbaa la suwaayey. Wallaahidu kansal iyo AIDS igu ridaa, isla subaxii maan u sheegay.
Aan kuri, Hiboy, ma ogeyd saaxib sheekadii habeenkii layska qosqoslayey ee aad ogeyd ee layska qosqoslayaan kulahayn waa baraanki? Teeda kale Hiba waxay xitaa may sheegin, anuu inaan sheekadan ma fahmiyo, Hiba xitaa may sheegin. Meesha dhexdeeda anagoo joogna ayaan ku idhi, naa Hiboy, aniga maxaad saaxiib iigu qaylinaysaa? Se maxaad ii leedahay ayaanay ma noocan baad ahayd? Aniga naagahaasaa sheekada iila yimiye. Meesha dhexdeedii baan kaga idhi, hadday Hiba qarinayso iyaday u taallaa. Meesha dhexdeedii baan kaga idhi, Hiboy saaxiib, aniga naagahaasaa sheekada iila yimi, anigu naagta ninka qaadaysana maan ahayn, anigu naagta ninka laga qaadayna maan ahayn, naagaha kusoo tashaday maan ahayn, naagahaasaa saaxiib iila yimi oo saaxiib ahaa. Anna markaasaan ku dhinaa saaxiibaday Hiba Queen kama maarmaysa sheekadani, maadaama idinkuba laba tihiin, aniguna saaxiibaday baan u yeedhanaya. Sheekada Hiboy 100 jeer baan Hiba ku celiyey oon u sheegay. Maalintii dambena waxaan ku idhi, Hiboy walaal, anigu gabadhan gurigeeda ku socdo. Naagtii sheekada way kaga dhabaysay, ninkii wayna la sheekaysatay, ninkina way la hadashaa, waana ka xalay oo dhanna way wada joogeen iyo saako oo dhan. Hiba waan u sheegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan u sheegay maaley. Hiba ma leedahay ayaan Mawlid gaariga iigu dhex sheegtay markaanu kala dhammaan rabnayba? No way. Meesha dhex sida subaxaasaan u sheegayba, aan ku idhi, Hiboy walaalay gacalisooy, ma jirto sheekadaasi, ma fahantay? Sheekada saasay ahayd. Haddaba waxaan kuu gelayaa sheekada, waxaan kuu gelayaa Hibo gurigeeda. Walaal, horta hablahani way kuu sheegeen oo waxay kugu dhahdeen ayaan anagu siraanu ka baadhaynay. Aniguna horta wallaahi walaal daacad baan iska ahaa.
Haa, waanu baadhaynay tiri.
Waanu baadhayni bay yidhahdeen, laakiin aniga inay baadhayeen anigu taas war umaan hayn. Daacad allahu daacad baan iska ahaa. Waxa dhacday markii soo noqonay baa la yidhi, ayaanay ka waran safarkii caynkan, ka waran sidan, ka waran wixii bay iga warwaraysteen. Waxay igu tiri ayaanay marka aniga labada naagood baa igu odhanaya, ayaanay walaalo, walaa commentigan amaali baad iga yara xidhid, waan akrinaya, waan ku mashquulaya, walaahi waa tabtaad sheegtay. Haa, waxa dhacday amaaley hablahana ay soo wada wacay, waxay igu idhaahdeen, ayaaney, Hibo gurigeeda Doorta Muud ayaa sheekadeedu iiba taallaa. Doorta Muudna inanta Xamdi ma degana ee waxa degan inanta la yidhaahdo Hibo Shaxaari. Doorta Muud oo dhan bay Hibo gurigeeda lagaga sheekaynaya. Ayaaney, Hibo nolol kuma noola. Ayaaney, Hibo ninku lama degana. Ayaaney, Hibo guri baaba ah oo qaawan bay ku nooshahay. Hibo waxay haysataa ilmo yaro autism ah. Ilmaha autismka ah inay haysatana weliba Xamdaa igu odhanaysa.
Waa sax.
Ilmo autism ah bay haysataa oo waxaan kugu uri ilaa iyo wadankii baaba laga ogyahay ilmaheeda autismka ah.
Adkaata.
Hibo anagu family dhow baanu isku nahay, ninkeeda wax baanu isku nahay, ilmaha yar ee inanka inaadeerkay dhalina waan ogahay, cid iga sheekaynaysa male xanuunkiisa.
Sax.
Waxaan ku uri horta baan ku uri, walaalo, ma guriga Hibo mise ilmaha yar?
Waay, midba.
Guriga Hibo baan ku uri, waxaan leeyahay ilmaha yar ee Hibo baan ku uri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi autism baad sheegtay xitaa wax u dhow inaanu ahayn baan ku uri. Waa inanka yar ee intaan anigu qolkooda ugu galay carruurta yar intaan magaciisa weydiiyey, ka weyn mobil buu iskaga foray, midhka yar ee 3 jirkaayna ma hadlaynba. In ka dhexe ayaa nin furfuran ah oo markiiba na fahmay oo nala ciyaarayay. Intuu naayaahe baan ku uri magaciisa ii sheegay ayuu xitaa caruuraha kale walaaladii ah magacooda ii sheegay. Ilmaha yare autismkaa baan ku uri inuu magac sheegay iska day, xitaa ma hadlo. Autism dee adeer hooyan haddaanaan haysan xitaa weligay baan soo arkaynay ilmo autism ah intaan Yurub joognayba. Ilmaha yare autismkaa baan ku uri magaciisa xataa ma sheego. Ilmaha yare Hiba dhashay baan ku urina magaciisa iska daya, xataa magaca walaaladii buu dhahdaa, kana waa walaalkay hebel baa la dhahdaa, kana hebel baa la, anigana hebel baa la dhahdaa. Wuu igu lahaa baan ku uri anaana carruurta qolkooda uga galay, anaana weliba iri Hiboy, markan jidka sii soconay naa Hibo intay tiri, intay inanta ku tiri naa sii sixi carruurta baan ku naa waa saaxiib ha iga siixin aan carruurtaada soo arkee.
Sax.
Mana no baan ku uri. Teeda kale baan ku uri ilmaha yare autismkaahi dadka lama ciyaaro, keligii buu ciyaaraa, dadkana uma soo istaago. Ninkan yari baan ku uri labada ninee kalaaba xidhxidhnaayo aamusnaayo iyagu iska sheekisanayo mobile ku forre. Ninka yare dhexaa baan ku uri waa nin yaroo furfuran buu ahaa oo aniga ila ciyaarayay baan ku uri, oo xataa odaygayga la ciyaarayay, oo xitaa waxay isku tuurtuurayeen baan ku uri koofiyad bay isku turtuurayeen, isna uu kusoo tuuray, isna uu kusoo tuurayo. Ninkani xitaa ninkaa weyn baabu fahmuu la ciyaarayay baan ku uri, la sheekaysanayay.
Ma fahantay? Gurigeedana waan ku uri walaal, anigu waxaan 20 daqiiqo ahayn baanu joognay, cashaanu ka cunay, briser baanu ka cunay. Gurigeeda markaad leedahay weel ma yaalo oo caynkan ma yaalana, anigu Hibo gurigeeda markan saa u galay baan ku uri, jaakeetkayga intaan la baxaan meel saartay ayaan marna xaggaa u socdaan ku uri, marna xaggaa u socday, oo guri anigu aan iska qariibinayo intaan fadhiga fadhiistay labada lugood dul saartoon sugaya in taray lay keeno muu ahayn baan ku uri. Oo anigu dee qariib qariib iskamaan dhigaynin, anigaa kijada tegayey, anigaa biyaha soo shubanayey, anigaa meesha u socday, anaga enagii Hiba anagaaba cashada wada karnay. Guri aan anigu qariib qariib ku dareemayo muu ahayn baan ku uri. Ma fahantay? Guriga Hibana dee anigu walaal weelasheeda iyo khaanadaheeda maan baadhan. Weel la xalay baan ku uri, wallaahi iduu Ilaahay kansal igu ridaa tabtaasaan u hadlaya. Inta weel la xalay baan ku uri, inanta guriga kaga tagtay ay sii xashay oo meel ku foorara ayaan koob yaroo caaga inta saa uga soo qabsaday biyo ku shubtay ayaan cabay baan ku uri. Weelasheeda iyo quraaradaheeda iyo xilli ay nacasumtay iyo xilli ay weel quraarada noo soo saartay iyo mabaanaan joogin baan ku uri. 20 minute baan joognay. Hiba waxay tiri waxay wadatay inanka yar, inankeeda yar. No, inankayga yar maan wadan anigu. Inankayga yar guriga Ubax baan kaga tegay. Ubaxna waa taas, way soo kori doontaa. Maan wadanba inanka yar, xitaa carruurtaabu la ciyaari lahaaba oo waxaan odhan lahaa carruurtaabu la ciyaariba. Mabaan wadan ilmahayga yar, ilmahayga yar mabaan wadan. Habeenkay ku khaldisan ilmaha yar watay Hibo waa habeenaan Daamshtaad magaalo la yidhaahda aadnay, uu odaygaygu aniga iyo Hibo iyo ilmaha yarna qaaday, uu yidhi ayaanay waxaan ku soo barayaa nin adeerkay ah.
Ama laba jeer baad guriga Hibo tagtay?
Maya, hal mar baan tegey guriga Hibo.
Laba jeer baad guriga Hibo.
Guriga Hibo anigu hal mar baan tegey, mar labaad ma tegin. Ee habeenkan ilmaha yar wadanay waxa weeyaan habeen kale oo annaga uu odagayguna qaadan magaalo fog aadnay oo uu igu yidhi adiga iyo inanka yari, ha adiga iyo inanka yari adeerkay baan idin soo barayaa.
Way jiraa walaa dadkaa saaran. Inanka yar wadwadataa xadhaaran, inanka yar wadwadatay.
La hadal, Hiba kuu soo kortay ayaanay la hadal.
Inanka yar wadwadatay ayaa inanka yar wadwadatay xadhaaran dhaarta kaa qabanaya inanka yar wadwadatay.
Ma maqlayo dee naahibo. Allah, naama inankayga yar baan watay Hiboy, na habeenkan Daamishtaad aadnay baan inanka yar watay dee.
Wallaahi saaxiib maya maya, waxay ahayd iyadoo dibadda lagu ciyaarsiinayo ayaad soo kaxaysoo tiri iska daa walaale intaa iska kiisay raacinaas ku shaqayaaye.
Haye.
Yaa.
Iyadoo dibadda lagu ciyaarsiinayo ciyaalka yaryar ku yidhahdeen habar waan ciyaarsiinaynaa ayaa tiri habareer waa ka igu ooyay arkay iska daa
Allah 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 Allah, amaalay beentu waa ka xaaraan. Wallaahi inankayga yar waan watay, waxaaban ku soo xasuustayba qolka hurdada intay tageen baaba xitaa wax lay daawadsiinay.
Maxaad ugu dhaaratay walaalo? Waxaan ogeyn maxaad ugu dhaaratay?
Allah walaa, wallaahi waan ilaaway.
Ayaan mawluud dhaarta iska eerina.
Maya, maan taa kumaan dhaaran walaalo, kumaan dhaaran taa, laakiin anigu laba habeen baan isku khaldayay.
Bismillaahi raxmaan.
Habeenka Daamishtaad aynu aadnay inankayga yar waan kaxaystay, waa run, laakiin habeenkan kale guriga Hibo, walaa habeenka kale guriga Hibo sababtan u xasuusan waayay ma idiin sheegaa?
Haa.
Inanka yar inanta maaragtay Hiba ay ilmaha u haysay
Haa.
iyo inankayga yar baa waxay isla galeen qolka Hibo oo inta moobil loo shiday ayuu moobilkaa daawanay, joon joon inta looga shituu daawanayay. Intaanu wax qubaynay, intaanu cashaynaynay, waa taasi waa been ha igu tiraahdo noomuu soo bixin. Markaan soo bixi doonaan anigu qolka ka soo kaxeeyey.
Sax.
Oo xitaa inamada yar markaan wareysanayo qolkooday joogaan, xitaa inankayga yar lama joogo. Inankayga yar qol fog baa lagu xareeyo, qolka hurdada bahashi baa inta lagu soo xareeya dusha albaabka loo soo celiyo. Inanka yaree kale ee ay inantu wadato ayuu wax la daawanayay.
Okay.
May fahantay hadda?
Sax, waan fahmay, haa.
Waa run wallaahi, taa been, taaba been aan ka sheego, taa waan watay ilmaha yar.
Okay, tan kale ee qoraalada eed ku tiri Hibo, Hibay qoraaladii Xamdi ay
Isku soo duub. Hibaan su'aal weydiinaya ii aamu. Hiboy, maanaa kugu idhi qoraalaan hayaa oo bahashi baa qoraal hayso ii soo dirtay, soo kumaan soo direen qoraalada? Maanaa kugu idhi Hiboy?
Saaxiib waxaad igu tiri wax ku dhacay ma dhici karto. Markaasaa waxaad igu tiri way dhacdayo cadayntii Xamdaa bay igu tiri qoraaladiisii baan hayaa oo ii soo dirtay.
Waan hay, eeg, Xamdaa igu tiri waan hayaa baan ku idhi, laakiin anaa hayo kuma odhan, anaa hayo kuma odhan.
Wallaahi saaxiib silowsanta way ii soo dirtay baad igu tiri qoraaladii iyo koolashii uu
Oo amaan kuu soo diro hadday ii soo dirtay, ii soo dirtay kale aadan baad igu tiri ahayd. No, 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 kumaan odhan walaalo, kumaan odhan. Waxaan kugu idhi naagtani waxay igu tiri ninka qoraallo iyo codod ayaan ka qabanayaa si aan Ubax Shida anigu qalbadda ugu jabiyo, hadhowna taasaan ka baxayaa. Anigu ninka ma guursanayo oo ninaan guursado ay Ubax guurkayga ogaanaysa maaha, laakiin qoraallo iyo codod baan ka qabanayaa.
maya ka qabanaya dhegeyso
Amaalay saakana sheekada taa waan kuu sheegay,
bas baa saaranaya
Waad ii sheegtay, haa walaal.
soo ma ogid?
ayaana bas baa saaranaya
Laakiin anay Xamdi ii soo dirtay.
Ayaa kula hadal.
Ayaan mawluuda Hibo bas baan saaranay sug bay ku leedahay.
Niyo ma maqlayba dee baan.
Ha kuu sheeg. Kala suga, haa. Ha kuu sheegtay, adiguna markaaga u sheeg. Hibay hadal, way ku maqlaysaa hadee. Yaa walaa.
Waxa dhacday inaadeen waxa dhacday ayaa welid marka leedahay codadaan ka waa intaana
Hmm. Ahaya.
soo wicina dadka ku qaba waa sheekadu dhici, laakiinse markadu dhacday waan ka hayaabay, ma fahamtay?
Ha, okay. Maalintan kale kugu tiri Hibay weydii bal ayaan wey ilowsantahay laga yaabaa dadku markuu wax ka soo wareega ayaantan kale gruupka ugu soo wada gashay walaal.
Ayaan nabiyo xasuusanta waa isla habeenkii aanu gaadhi saarnayn baa waxay tiri, "Hiboy saaxiib, waxa sameeyey ma garan, sheekaduna way dhacday. Sheekadii aad habeenkii ogeydeed lahayd in ma dhici karto, khaayimiin baa tihiin, way dhacday." Ayaana ninkii waxay ka haysaa koolal wasaaba iyo qoraalada isweydaarsadeen iyo macaan iyo xabiibidii layslahaa way ii soo dirtay, waanay dhacday sheekadii.
Mm.
Haddana waxa ku dhahay, "Saaxiib, Ubaxshida waa gabadh wanaagsane, ii baloog ninka Ilaahay baa kugu dhaaliyay iminka ee aragtayga siduu yahay iyo wuxuu yahay oo baratay ee iska baloog."
Sawiradana ma soo saarateen gruubada idinkoo sheekadii wada og?
Sawiradee?
Sawirada Ubax iyo ninkeeda.
Naawalaa, Ubaxshida Snapchatkayga u furan, kadibna video ay soo gelisay dhegeyso, aniga kuu sheegaye.
WhatsAppka intaad soo qaadateen ma soo saarateen WhatsApp? Mm,
Ubaxshida Snapchatkayga u furan, video normaal oo iyada iyo ninkeeda iska soo duubeen iyo sawiro ayay soo dhigtay.
mm,
Ayaan baa malaakal u soo degtay, ayaana u saaran tahay, ayaa anago ayaa koon ka wada hadlayna waxaas hay igu beenisay.
mm,
Ayaa waxaa ku dhahay, "Naa walaal, ubaxii ninkeedu adiga ka laalaada maanta, maxaa dhacay?" Markaasay tiri way saartay kacdo oo iska soo saartay. De anagu waanu saaranaynaa nasiib aan dhahay. Aniga wanaagun bay iga ahayd. I don't, wallahi ma iga ahayn wax kale, laakiin ayaan markii hore u saarnaa oo waxay tidhi snaabkaagaan screenshot ka soo qaato, waa soo saartay. Anoo iyada la hadlayaan ana soo saartayba.
mm. Okay. Haye ayaanay ka waran sidaas.
Baan u wada saarnay kuma odhan. Anigu waan iska soo saartay baan kuuri, dadna hiba ila soo sheegay tirnaani oo reerkii baa soo saaratay. Misaan kuuri dahaaya saaxiib, misaan kuuri dahaaya saaxiib, walaa waan iska soo saartay what Snapchatkeedan screenshot ka soo qaatay. Kadib magase igu tiri dee ana ii soo diraan saartee. Deedna way soo saartay. Anu soo sheekada markii horeba saa kugu mariyay baan kugu mariyay, dhegeyso.
Mhm. Sax.
Intanay kuu sheegtay baan kugu mariyay. Sheekada Hibo gurigeeda dee aan kuu waday soo may ahayn?
Haa. Haa.
Walaalay gacalisooy, hablihii anigu saasaan ugu sheekeeyey. Waxaan ku uhi walaalay, anigu ilmaha yarna wallaahi walaal autism kuma arkaynin, sheekaysanayuu ahaa, ilmo yaroo nala ciyaaraya buu ahaa, annagaabuu qolka nala joogayba, ninkaas abuu la ciyaarayay, kofiyada isku turtuurayeen. Wallaahi walaal, ilmo autism anigu maan arkaynin, ma fahantay? Ma fahantay? Anigu intaan aanan amaalay dee anigu walaal waxaan si ayaanay qof weyn oo lala sheekaystay baa tahay. Hibo aniga saaxiibadayda labada naagood oo kale way iiga dhaweyd, kale way iiga dhaweyd. Intaan cararo waan u sheegi karayay oo iga hortaagnaa may jirno, waan odhan karaynaa ayaa Hibo. Labadii naago saa iyo saa iyo saas saas igu dhahdeen, saa iyo saa iyo saas saas igu dhahdeen, waan odhan karayay, ma fahantay? Laakiin ma fahantay? Laakiin aniga dee problem walaal aan hablaha isugu diro aniga imuu haysan. Dumarkuna way isxantaan amaaley, way isxantaan amaaley. Hablahan gabadha way ila xanteen, anigu gabadha way ila xanteen, aniguna wax saa usii ridan kamaan aqoon. Intii markaa aniga igaga gudboonayd ee dee aniga saaxiibaday igaga gudboonayd intaan u dhahdana waanu idhi amaaley, ma fahantay? Nani gabadhaanu intaasaan ku arkay gurigeeda, intaasaan ku arkay qolkeeda, intaasaan ku arkay qolkeeda.
Ayaane, ayaane.
Haa, fadhi idhagayso, idhagayso dee. Haye aba walaa ilam waad hadashay, anaan hadlay balorta mudkayga yaragal walaalo.
Maya walaal, ha ku weydiiso.
Inanta fadhigeedaa yimid,
Maya, hadalku waa intii hore un ayaanay walaal, laakiin ha ku weydiiso.
inanta fadhigeedaa yimid dee, idhagayso, inanta fadhigeedaa yimid.
Ay, Gurigeeda fadhigeeda.
Fadhi uuma guriga, haa, fadhi uuma yaalo. Amaaley alla ba'ayey, amaaley waxay ku dhahdeen fadhi uuma yaalo. Waxaan ku walaal fadhi wuu yaalaayo. Hiba maalin dhaweyd maalintii inankayna guriga ka gubi doono ayayba fadhi cusub soo dhigatay. Markuu ka gubay kadib baan ku uri ayay fadhi cusub soo dhigato, fadhi leather ah oo cusub oo madoob ah baa u yaala. Walaal aniga daacad bay waxaan iga ahayd. Eeg, aniga igama aysan ahayn naagahani markay aniga warka iga baadhayeen, wayna ku sheegeen inay aniga war iga baadhayeen. Aniguna wax kasta sidii aan ku arkay ee daacadahayda Ilaahay igu ogaa baan ugu sheegay iyagu, laakiin warbay
Adigu markaad aragtay lan dumarkan saaxiibba maydaan hayn, Hibaad saaxiibad maxaad ugaga warramaysaa ayaanay?
walaalo waanu saaxiibnay, in badan baa ka soo wareegtay, 3 bilood 4 bilood baan hablahan isna.
Dee saad ula saaxiibaysaa adigu? Haye walaal, haddaba i dhegeysta.
Inaadeer, mid baan ii sheegaya macnaha horta amal ma ila hadlaa?
Haa.
Inaadeer, mid baan sheegaya.
Mhm.
Ayaan horta dee inaadeer maanta inay khaldan tahay iyaduna way sarkaysaa. Aba sheeko ha ku timaado, aba inaadeer qodqod la qodqoday ha ku timaado oo Xamdi dee ayaa amaan imika markay kuu sheekeynaysa iyadaaba kuu cadaysay oo waxay ku tiri annaga qodqod inoo doonaynay filinka inaan ogaano ku nidhay Xamdi Hibiyo Ubax waxay kugu sameeyeen sheeg.
Mhm.
Iyaduna iyadaa markii hore cabasho noo idhagayso.
De waaye Xamdi, markaa walaal Xamdi ma waxay isku dayeysay inay isku kiin wada dirto iminka tan taagan oo kale?
Iyaduna waxay ku tiri maye, Xamdi waxay ku tiri first one ayaan baa noola soo gashay calaacal iyo Hibo Jarmaligumay soo dhaweyno way i xumaysay. Markii dambena aragnay inay calaacalaysana annaguna de annaga fadfadnoo rabnay naagahan inaanu warka ka dhurno, ma fahantay? Laakiin waxaan oran karaa ayaan way khaldantay. Annagiyo Ubax hadal noogamuu tegin, nalama qodqodin, naaga la qodqodi karayana ma nihin. Way kugu dhacday ayaanay inaadeer inantii guriga kugu soo dhaweysayna maanta wejigabaxaasi ina TikTok iyadiyo ninkeedii la jiijiido kulli fidna iyo ninkeedii la jiijiido kulli fidna waxba uma arko.
Kuwu culus yahay maanta way jiidat.
Laakiin ta ayn Ubax Shide wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa iyo inu dhow toona inagamay geyin, adigaana kaa geyin, anigaana iga geyin. Laakiinse in adeer ayaana waa khaldantay, si weyn baad u khaldantay. Noloshaada dambe dad baa ileen adduun baad joogtaayo in adeer aad la rafiiqaysaaye yaa lagu dee sidan oo kale dhicin. Ayaanay waxaan ku oranayaa intii saaxiibtinimana Ubax Shida waad ku khaldantay iyadiyo qoyskeedii iyo familkeediiba inaadan raaligelin bixin.
Inaa lilah.
Dhegayso inaad ma dhamaysatay uno.
Haa.
Haddaba aniga si fiican ii dhegayso. Waad khaldantay bla bla bla. Naaya anigu khaladka Sheegaysa haa, aniga waa lay waraystay, nolosha gurigaagana waa layga waraystay, sidii aan u ogaana waan u sheegay. Naayaa, mar saddexaad iyo mar afraad baan kugu leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tabtii aan imika u marinay baanan u sheegay. Naaya, ta Ubax baa timi. Ta Ubax anigu inaan ka qariyo khalad hadday ahayd iyo sax hadday ahayd, Ubax Shidaay, aniga waad soo dhaweysay. Cirka haddii qofka dhulka inta laga qaaday cirka la geyn karayana waad igeysay. Of course anaa kuu qiraya, qof aad u wanaagsanna waa tahay, inan sharaflana waa tahay. Gurigaagana waad igu soo dhaweysay, gurigaygana sidii aan kugu anigu kugu ballan qaaday igu tiri ayaanay waan kuu imanaya, ayaanan kuugu soo dhaweyn lahaa, tabtaa iyo tabka darana waan kuu soo dhaweyn lahaa. Qabso horta taa Ubaxay. Waxaa timi sheekada ah Ubax Shidaay ayaan mawlid inaan kaa khaldanahay oo aan kaa qariyey. Yes walaal, waan kaa qarinayaa. Gurigaaga inuu dumo ma doonayo, ninkaaga iyo gurigaaga in lasoo dhex gala ma doonayo. Anigu anahaa taa hadday khalad ahayd, anigu keliya tay khaladka aan isku saaraya waxa weeyaan inaan u tegay inaan kaa seedigay ah oo aan ku iri inagu dee reer Burcamarka inay seedimadha dumaashi baynu dhahnaa. Ma inaan kaa dumaashigaya intaan u tegay aan ku iri, walaal, fijidaasaa lagu walaaqayaa. Amaaley, gabadha Amaal la yidhahdaan kaaga sheekeynaya. Anigu haddaan waan ka samayn karaa naaga been, fijina naaga waan u walaaqi karaa, naagna waanu ahay, warna waan sheegi karaa, balaayo kastana waan isku walaaqi karaa. Laakiin nin weyn oo gadhiga shaarbale oo maanta dee da ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo nin ragoo boqolaa horta been kamaan sameeyeen. Walaal Ubaxay, waxaan leeyahay Amaaley, ma taqaanaane ma idhaahdeen, wuu igu yidho waan ku idhina maan idhaahdeen, ma fahantay? Nin weynna anigu been kamaan sameeyeen. Ta Ubax baa timi, Ubax anaa ka qariyey haa, gurigeedaanan u badbaadinayey, qalbigeedaanan badbaadinayey, qalbigeedaanan ilaalinayey. Waxaanan arkay ciyaala suuqiinta soo weeraraya, anaana ninkeeda isidhi kaasaa nin raga ah, kaasaa boqola, kaasaa wax kala badbaadin kara. Waana ila noqotay, anaana leh khaladka hadday khalad tahay hadday sax tahayba anaa sameeyey, anaana in adeer kaa qariyey. Hadday khalad ahayd Ubaxay inaan kaa qariyeyna waan kaa qariyey walaalo. Manaan rabin gurigaagu inuu dumo, khiyaamana igamay ahayn ee gurigaagu inuu dumo. Anigu intaan kuu imaado Ubaxay 24 saac baan wada joognay, waan ku odhan karayay sheekadana laabta waan kaa saari karay, laakiin aniga layma yidhaahdeen ayaanbaa intay Austria kasoo taraagtay Jarmal timi, nin iyo naag isqaba isku dirtay, laba habloodoo saaxiibana isku dirtay, layma odhanayo. Anaana diiday in lay dhaho. May fahantay? Waad ka khaldantay, waa caynkan, dad badan baad la saaxiibaysaa. No, inaadeer waxaan adii odhan
Laakiin ayaanay halkaa ayaan dhegayso habaryar, halkaa aan runta kaaga sheego, khaladka lagaba hadlayaaba halkaa intaad iska dhigtid iyo heblaaya khaldantay, heblaaya khaldantay. Habaryar, anu horena waan kuugu sheegay, iminkana waan kuugu celinayaa. Qof aad u timi ood habaryar og tahay in gurigiisa iyo qoyskiisii habaryar weerar soo galay oo xaaladu ku culus tahay, ood intaad u timi ood la seexatay habaryar, ood la jiibsatay, ood la joogtay, ood meel wada fadhiisateen, macnaha habaryar siday suurtagal kuugu tahay amba uu qalbiguba kuu siiyey? Ilaan qofkii waxbaabaad ka qarinaysaaye, bal uga sheekee oo de bal arrimahaagan uga waran iyo ma garanaysaa waxaan dee saad uga qarisay habaryar? Ila waa waxaan dhan aad aragtay inay WhatsAppka ka xidhiidhsanayde laguu soo sheegay ee inantii tiri xitaa qoraaladiisi baan hayaa, guursanna maayo ninka, waan ka xaraabaysanayaa. Bal run xitaa kaba dhig iminka inay intaa inantu tiri oo ay Xamdi iyo Hiba Buuro iyo hibada kale luuqa dhex fadhidaa intuba ay beenaalayaal yihiin, ood adigu habar run sheegaysa kasoo qaad, waxaasoo eraya saad u qarin kartaa oo inanta ku soo dhawaysa gurigeeda habaryar iyo xushmada iyo uunsiga iyo udgoonka iyo qadada iyo quraacda habaryar kugu soo dhawaysay saa kuu barbar taagnay, sidaad ku keenkeenta habar intaad gurigeeda fadhiista ka qariso, kadibna intaad weliba ninkeedu ugu dhaafto aad u tagtay habar balwaaye dadkii kaloo dhanba intaynu ka dhigno wada beenaalayaal gaala ah oo liya naga furtay.
Ma inaad ramaali may maqlaysaa dee?
Haa.
Dee sheekada inaadeer maxaad kasoo celcelinaysaa? Saakana waan kuu mariyey, iminkana waan kuu mariyey. Waxaan ku idhi anigu inanta ninkeeda
Habar waxaad ku leedahay intaasoo keliyaan ku khaldanay, intaasoo keliya habar kuma khaldani dee.
Dee imaqal horta walaal Amaal, horta aniga imaqal dee.
Hey.
Waxaan ku uri anigu inaadeer gabadha inaan ka qariyey, haddayd idinku ool iminka 4500 bay daawanaya iyo adigaagaas qol kale, hadday khalad tahay baan ku uri inaan Ubax Shide ka qariyey sheekadaas, inaadeer aniga sax bay ila tahay. Horta qabso, may fahmi? Aniga sax bay ila tahay, guri reerood baanan ku badbaadinayay walaalo. Aniga sax bay ila tahay. Horta Amaalay, waad qabsanaysaa taa, may fahantay? Waxaa timi sheekada ah maxaad ninkeeda igu sheegtay? Walaal, ninka horta inaan anigu inaan iska aamuso ayay ahayd, uun afkayga iska haysto. Wixii la qaadaya ha la qaado, wixii lala ballamaya ha lala ballamo, wixii la jiidanaya ha la jiito, inaan iska aamuso. Aniga dee walaal mus igumay ahaynoo ay dembiga dee dembigayga lama odhanayana cadaabad ku gelaysaa, maxaad Ubax uga qarisay heedhade? Dee walaal, aniga layma odhanaynin.
Ubax waan ka qariyey, haa. Ninkeedaa yimi walaal, ninkeeda anigu waxaan ugu sheegay istiil amaaley, istiil wax kala badbaadi bay iga ahayd. Wa anigu ta keliya tan isku qiraya inaan ku khildanahayna waxa weeyaan inaan inankaa u tegay oon ku walaal inantaa maa taqaanaa? Uu igu haa, waan aqaanaa. Walaalow iska baloog, wax dambena ha iga weydiini. Uu igu haye walaal, waan baloogayaa. Intaasi anigu inaan iska aamusay ahayd, ila walaal gartaada banaankaa laga sii akhristaa maaley. Inaan iska aamuso way ahayd, inaan shib iska idhaahdo way ahayd, laakiin inaan Ubax u sheego absolutely haddaan kuleeyahay, mar kastaan kuleeyahay, aniga ilamay ahayn, fikirkaygana muu ahayn. Amaaley, adigaagaas imika haddaan soo ogaado ninkaagu inuu bartaa baan hooftanaa ku saaran yahay, heedhe, inaan anigu idhaahdo ware ahay, miyaanad ninkii amaal ahayn? Ilaahay maanad ka baqanaynin? Naawala ninka maxaa kugu raray?
Haya, su'aal baan ku weydiinaya ayaa su'aal baan ku weydiinaya.
Inaan anigu hadalkii aan odhanayay aan idhaahdo ma ahaane. Inaadeer heedhe de Hiboy, maxaa khaldan imika walaal?
Inaadeer, ayaa su'aal keliyaan ku weydiinaya anigu. Waa sax wax
Inaadeer ma rabo inaad inaadeer maba doonayo Hiboy inaad weydiisay maxaa khaldan de walaa macaan.
Dee inaadeer, waan ku weydiinaya, ay dhegeysay ileen ayaan anigu dadka TikToka kama fiicniyo, waan ku weydiinaya iyaga.
Dee dadka TikTokaad ka fiican tahay kuma lihi, sheekaan wada Hibo walaa madii yara aamustid.
Haya, sheekada laftarkeeda wax kaa weydiinaya ileen wixii waan ogaayay, dhegeysa ayaan in yar.
Haye weed.
Ayaan waxaa tiri anigoo ila saxsanayd markasta inaan Ubax ka qariyo, sax waan garanay. Waxaa tiri saaxiib inaan Axmed Yaasiin saa idhaahdana reer baan ku badbaadinayo hablahaasan uga digay. Yes, waad uga digtay, laakiin ayaan sow khalad may hayn maadaama seedigaa wax isdhaafsateen ooba uu ku yidhi haye seedi uu wixii kuu dhameeyuu baloogay? Sow khalad may hayn ina banaanka laga maqlo oo dad kale la sheergarayso?
Meeldheere khadka kaa wareegaysaa.
Annaga yaanu soo gaadhsiiyey, labadiinoo keliyaad haydeene, yaa TikToka keenay? Ilaan labadiinoo keliya fadhiga fadhiyee, yaa TikToka keenay?
Soo jiido hogaasha.
Sameecada inagu xidhnaa yaa xaggan soo gaadhsiiyey? Yaa u sheegtay kusoo dhaafiyey filimka?
Waxaas ma su'aal? Bal waayaan kaaga jawaabays iigal, bal waaye soo maad dhamaysan.
Haa.
Okay. Maxaa TikTok keenay baa tidhi?
Amaalay, may maqlaysaa?
Amaanay, dee sheekada ma dhameeyaa mise waan degaa?
Labadiinoo keliya
Ha dhamayso walaal Xamdi.
Horta i dhegeyso. Amaalay, walaa horta ha dhamayso.
Ooyin baa soo ureysa dhowaan.
Amaanay, dee in adeer sheekada ma dhameeya anigu anaa watay mise waan iska degaa dhow u soo noqdaa?
Inaad horta yaro dhegeysto.
Ha dhamayso qal.
Inaad horta Amaalay, su-aashan ku weydiinaya kuu sheegaya.
Hadalgibinaymo naga dhan.
Hee.
Maamay maqli dee Amaal, anigu inaan sheekadayda
Walaal dee
Walaal, taas yaro dhegeysta, dhegeysto.
dhamaystaan doonaya.
maqlayaa. Maxaad labadii saddexdiin ba isaga barbar hadlaysa? Qofba mar hayla hadla bis.
Walaal, iskama gaban hadlayo
Dee haya, anigu ma watay hadalka mise maan wadan?
Adaa wadaye, bal inantu
Walaal, adiga ku weydiinaya Amaal, ina calaashaan ku weydiiyo.
Waan kaa digayaa anigu intaa markaan idhaahdo waan kaa digayaaye. In adeer dee muudka maa layga galo ila waaban kaa digayaa.
Waa la geli doonaa, aamus. Amaale, walaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hee, iweydii hee.
Oo
Waxaan su-aasha ku weydiinayaa, Hibana way ku jirtaa, ma ogtahay Hibay saaxiib, maalintii guluubka lagugu soo diray WhatsAppka ee aniguna aan guluubka ku dhex jiray, aana qolkayna la saarnayn, gabadhaas maxay adiga kugu tiri?
Ah. Ah.
Maadaama iyadu doonaysay inay ninkan calashaan ay tiraahdo Xamdaan ninka baraya naagta Sacad Muuse ayaan doonaya naagta inay u soo aarto, adiguna aad khadka la saarnayd, aniguna aan ku jirin, ay Hibana ku jirin, sababmay haddana intay ninka u tagto ay ku tiraahdaa waaryaa Xamde baloog xilmaan lambarkiisa hele? Walaa intaa ii weydii. Marka hore ninka adu meesha ma keentay ku reerkan calashaan in la yidhaahdo anigii Hibo Hibo iyo
Maana weydiinaya amal mise ayaan?
Adaa lagu weydiinayaa. Maalintiisu saa kugumay odhan, adigay kugu tiri.
Adiga qolka maalintii WhatsAppka la isku soo xidhiyey maxaan isku nidhi WhatsApp?
Ku soo sidee igu tiri?
Aniga, adiga, Hibe Shaxaari ayaan labadeenu ismay arkin.
Labadan ismayna aragba.
Anigu WhatsAppka waa laygu soo daray baan kur qolka oo laakiin kumaan jirin.
Sax.
Maxay ayaan kuula timi adiga?
Haye. Ayaan imay oran anigaa baraya Xamde ninka anigaa baraya. Eeg, hadalkaa la kala caddeeyo hilbiyo ilkaba maxaa la idhaa waa la caddeeya.
Maxay kuula timi waaye?
Waxay tiri anigaa baraya may orane, filin weyn baanu wadanaa Hiboy oo laguu sheegayaa.
Mm, okay.
Ma fahanti? Filin weyn baanu wadanaa oo laguu sheegayaa bay hayd, laakiin may hayn anaa baraya oo u geynaya oo jiidaya, may hayn walaal. Filimkan waan ka soo dhaaraan degnay oo filin weyn baanu wadanaa bay hayd.
Mm, mm. Okay, saasay kuugu jawaabtay. Ku soco marka ayaan hadda. Way kuu jawaabtay. Ayaan ku soco. Wallaahi.
Su'aal weydiinaya.
Tahay habar macaan, hiidkaa ku gaadhay, waad kacaa fadhiisan.
Maya, anigu waxaan necbay walaa in layga barbar hadlo dee Amaal. Anigu wallaahi waa necbanahay Amaal.
Maya, laga barbar hadla habar yar meesha horta
Anigu sheekada markaan kuu marinayo, qofka kale markuu kuu marinayo cid kasoo dhex gelisa male, laakiin anigu markaan kuu marinayo ma raba in layga soo dhex galo.
habar yar meesha macaan dagaal ma jiro, waxbaa la isweydiinayaa. Adna gabdha waad weydiin kartaa, waxaad la qaylisaa ma jirto.
Naaru waa idin dhigayaa, waxaad doonaysaan isweydiiya jawaabteedii.
Naa in adeer, anigu dee hibaan imika su'aal weydiinaya labada iyadu waa ti su'aala ay weydiinaysee.
Weydii habar yar oo tan kale weydii qofkaas.
Taydii ka jawaabaya, taydii ka jawaab, taydii ka jawaab.
Maya, anigu hibo baan weydiinaya walaa, anigu hibo bis baan weydiinaya walaalo.
Maya, taydii ka jawaab qaali, taydii ka jawaab.
Bismillaahi raxmaan.
Dee taadii soonigii ka jawaabay ee kugu iri maxaad uga qarsabay eedo waan ka qarinaya baan kuuri, caawan ka qarinaya, berri baan ka qarinaya, weligay baan ka qarinayaa.
No, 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 ka qarinayaayo, ka qarinayaayo waxaa maaha. Adiyo seediya hadalkaad isdhaafsateen labadiinoo keligii aad fadhiga isku dhaafsateen waa banaanka u yimideen.
Waxa dee anoo isla taa uga jawaab baa layga soo dhex gelay waaya, taanaan kaaga jawaabay, dhegeyso. Taa waxa keenay Amaalay, waxay iminka ku tidhi sheekadan maxaa TikTokta keenay?
Sax.
Horta walaa sheekadan maxaa TikTokta keenay? Seediga waxaad isdhaafsateen maxaa public keenay? Horta ma noqonaysa Amaalay, no way. Sheekada walaalo.
Maya, public keenay maaha, public keenay maaha. Eega amalina may ogeynayn ayaan mawlida saaxib waxa isku qaldin. Public keenay maaha oo TikTok sheekadan inay timi waynu wada arkayna, laakiin waxaan ku weydiiyey inteydii gruubka afarteena qofka gruubka ilaan adigiisa
Macnaha maxaa dabadda u soo saaray dadka kale maxaa ogeysiiyey?
No way. Ha taana haye haye waay, waan kuu fahmay, haye waay, anaan kaaga jawaabaya.
seediyo keliya wax isweydaarsaday, adiyo seediyo keliya wax isweydaarsaday, ubaxna waad ka qarisay. Maxaa banaanka keenay? Yaad u sheegtay?
Cidda keentay baan haddaba u sheegayaa, iska gal waaye, haddaba anaa kuu sheegaye.
Sax, haye.
Waxa keenay baan kaaga sheekaynayaa. Aniga markii lay qabsaday laygu yidhi ayaanay ubax taasaad ku samaysay oo taasaad ku samaysay oo taasaad ku samaysay oo taasaad ku samaysay ee lay qabsaday. Sheekada inaan alif ilaa ma aan de alif ilaa ya mariyo soo maaha.
Yaa ku qabsaday ee kugu yidhi taasaad ku samaysa?
Okay, sheekadan anigu meelay ka dhacday maana weyne walaal, anigu waan xanuunsanayey. WhatsApp baa la wada galay, waa laysoo adigu sheekada fijid waa lasoo walaaqay. Inantii ubax baa feedhaha laga saara. Inantii markaa ubax feedhaha waxaa laga saaray, sheekada ninkeeda lagama saarine, inay ayaan tidhi ubax way soo qayili jirtayoo habeen kasta anagay guriga nagaga tegi jirtayoo baq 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 baqo ayay sheekada intaasaa ubax loo sheegaa.
Sax.
Ubax aniga way markiiba way blogto de waa taa tidhi anu ayaan duuduubo sheeg maba rababa halkaa igaga xidho oo sheekada ubax waxay moodaysay intaa yaroo keliya ta ubax baa soo qaysho keliya ta sheekada moodaysay. Sheekada ninka may ogeynba.
Sax.
Hablahanina uumay sheegin oo kumay odhanin mooji waxay iigu qariyeen, dee waxay iigu qariyeen dee ay ii qarinayeen ma garanayo, uumay sheegin oo may odhanin naa ubaxeey ayaan mawlid waxay nagu tiri ninka ubaxa lasoo qaado oo in u hiili naadeertaa oo uumay sheegin, uugamabaysan qarin hablahani Xamda sheekada Amaal sheekada ninka mabay uga sanqarine, waxay uga sanqariyeen un sheekada inay gurigeeda inay ka dhex jirtay inantani oo waxay iigu qariyeen iyagaa jidhkayga weydiin doontaa. Hadda may fahansan tahay sheekada? Anaa qarxiyey, anigaygan ayaanay kula hadlaya ayaa qarxiye kuri. Waxaan sheegayaa gabadha la yidhahdo wax shidaay horta taana qabso walaalood, waxaad ka sheekeynaysaa way soo qayli jirtay gurigeeda ka dhex jirtay sheeko gacan ku rimisood aragtaad ka sheekeynaysaa. Walaalo qabso naagahani inay haddaba taa kugu sameynayo, taa kugu sameynayo, taa kugu sameynayo, taa kugu sameynayo, anna aan taa sameeyo, taa sameeyo, taa sameeyo, taa sameeyo, ninkaaga u tegey.
Amaaley, may maqlaysaa walaal?
Amaalay, sheekadayda maan dhamaysan walaalo.
Haye.
Xamde muudka gal.
Maan dhamaysan de walaalo, qolkaagu sawkii balayn kale lahaan jiray, maxaa jira maanta?
Ma jira, meesha waa la googoosanaya. Amaaley, su-aalahan ku weydiiyo gabadhan ha hor istaagto oo ha ka
Amaal.
Hay, haye walaal,
jawaabto.
Waan
Meesha waa lagu
sug.
degay, waan degay,
hadlayaa, meesha maxaa laga hadlayaa?
Iyaduna su-aalay ku weydiinaysaa walaal.
Dee ma su-aal baad i weydiinaysaa?
waan
Haa, dee su-aal haddaad weydiinaysa waan kaaga jawaabaya, haye ku soco.
Su-aashan ka jawaabaysaa waxa weeyaan, anigoo maanta Xamdaa aqoon umaan lahayn gabadha, nolosheedana ma garanayn. Tii ila soo raadsatay ee nolosheeda ka sheekeynaysay ee tiri maanta Xamday naagtu waa Jibro Abakoro ee naagtan ee laga qaaday ninka oo waa Sacad Muuse.
maxamdiyo dagaal bay soo wadaa meel ay waa isku degayaa inaan
Naa i dhegeyso, naagtan waa Sacad Muuse, kaalaya u soo hiili oo ninkan ubax ka
Naaniyo muudka galbal inaad waxba la isweydiinay hiba ama deg.
Dagaalka dee walaaliyaa dee dagaal wax tow.
qaaday. Naagta i dhegeyso, naa walaal buur galday walaal, sheekada waxaan doonayaa Amaaley.
Maya, dagaalba ma jiro, caadi bay habluhu isu wareysanayaan. Hibay, muudka gal walaal.
Amaaley, waxaan doonayaa walaal, meeshan ma doonayo qof kastaaba iskii ha u hadlo. Iminka gabadhii waxaan samaysay way aniga way ag fadhidaa, tay ku samaysayna waa aniga. Inantaas waxay aniga 100 gafayga ka sheegtay. Intay wacatay hibay ku tiri Xamdo fiido waa laga duubay. Nin aanan aqoon u lahayn bay igu kabtay, nin aanan garanayn wuxuu yahay bay igu kabtay, nin aanan calashaan damac iyo dareen nolol igaga jirin oonan garanayn bade qofka markaa taqaanidaa lawaa la galay oo aqoon u lahayn baan iga sheegtay. Waxay ku tiri guri bay tagtay, gurigii aanoonan tegin bay walaal i masabitay.
Haa.
Inankii lahaa guriga dee inan gabooyaa weeyaan, waa soo qaban doona, kole anbuu iman doonaa TikToka sida loo jiidayo. Guri aan tegin ba walaa been iga sheegtay, inanaanan garanayn bay been iga sheegtay, fiidoo baa laga duubay tiro been bay iga sheegtay ku ag fadhida gabadhaana walaalo anagoonu garanayn oo dirac ka qaadanay ayaa wataas way nala saaran tahay. Aniga inan kale na soo qabatay, wasaa ku wada sheekaysanayna. Kabacdi waxaa laga sheekeynayay dhegeyso.
Maya, sheekada waad nooga sheekaysay, su-aasha weydiisay kaaga jawaabtay.
Waxaan weydiinayaa waa tan tiri marna seedigay intaan wacay, intaan la hadlay baan ku uri seedi gabadha Xamde la yidhaahdo ii baloog oo reerkiina isku keysay diraysay. Markaad shalay gabadhan ku lahayd ninka ka soo qaad ood WhatsAppka noogu soo WhatsAppka aad noogala hadlisay, markaa maxaad uga jeeday kudhe? Markaa maxaad calashaan reerka aad naagtan ugu soo xidhiidhisood ugu sheegtay ninkood ku tiri kaalay ka soo qaad, markaa maxay kaaga dan lahayd kudhe haddaad iminka doonaysid reerkii aad kala maslaxaysid?
Haye, ma fahantay habar ayaan?
May fahantay?
Waan fahmay, dhegeyso.
Shalay waxaan kuuriyadaaba nala xamilisay gabadha xilmi haddana la heshiisay inankii u tagtay.
Dee ma la dhamaysan miya waay.
Ha, okay.
Ilaa shalay waa tiyada aniga nagu lahayd gabadhan ma ninka ka soo qaada oo sidan sameey, oo shalay iyadaaba ku jirtay, iyadoo gartii ku jirtoo leh ninka ha laga qaado, sidan ha lagu sameeyo, Xamday ninka ka soo dhac. Xillimay ninkii iyadana aqoon u lahayn oo gurigiisa ugu tagtay, xillimay afkan kula intay u tagtay ku tiri Xamdo baloog, aniga ma WhatsAppkii ku jiray, ma lambarkiisaadii siisay, ma xidhiidh baa ninka lahayn, xaggeed ku ogeyd in aniga la soo sheekaystay, xaggeed ku ogeyd guriga?
Su-aasha Xamde intaad gaabisaa kaaga jawaabtay inaad damuudka gal haddii alla yidhi.
Dee haa, su-aashii weydii, sheekadii baad walaal wadaa habar iyo inadeere ee su-aasha weydii inanta ku soco.
Intaa inaad ka jawaabto.
Dad filimka ku jirta goormaad ka baxday ood ninkii haddana u tagtay ayaa lagu weydiiyey, saasaan u fahmay.
Waxay igu tiri sheekada haddii markii hore aad adigu tidhi keep going, ninka ha laga soo qaada gabadha, maxaad markii dambena u tidhi waariyaahe gabadha balo fiji bay kula damacsantahay?
Sax.
Horta Amaalay, dad caqli le baynu nahaa. Anigu haddaan doonaya, Amaalay, inaan gabadha ninka laga qaado oon Xamdana say sheegaysa aan dirayba oon ku uri ka soo qaad. Dee anigu nin weyn oo dee walaa Ilaahay baa weyne weyn oo gadhiga shaarbale, dee anigu horta isku maan ku khasaareyna maan dhahdeen waryahay gabadha ma taqaanaa. Taas horta waa taa. Anigu inaadeer sheekadan horena ugumaan jirin, iyaga hablahaasi ila yimi. Hibana hadday run sheegayso ha soo noqoto, waan u sheegay ma isla maalinkii baan xitaa u sheegay.
Taa maxaad soo qaadanaysaa, ma noogu dhaaranaysaa inaan adigu waxaan inaana nala soo gelin kitaab?
Wallaahi oo bilaahay oo talla naad
Wallaahi bilaahi talaahi
Na inaad dhaartaa ku rorisaan iska daa Xamday, damuudka gal inaad.
kaamaradaan furanayaa, wallaahi kitaabkaa soo qaadanaya, ha ku dhaarato, anaa hor saaraye inaynana soo wicin,
ayaa junay. Amaalay, Amaalay, may maqli.
Haye haye, sug.
inaynana soo wicin, inaynana soo wicin, ayna lala hadlin, kamaradaan u furanayaa ee car kitaabkaan soo qaadanaya, gacantay saaraysaa inayna
Hoogay hoogay hoogay.
Hadda istara hadda Xamde muud gelaya dee hadane.
gabadha iyadoo xanteeda noo car kitaabkaan.
Sug, okay, Xamda waay.
Hadda gabadha muud ka gal.
Xamde inaad marka inantan ayaan muli soo dhammaysato qaado mayga dee.
Okay, haye, ku dhamayso bal ayaan.
Amaalay, qof hadlayo qof kale muu
Runta la iga baahan yahay anaa sheegaya, ii sheega walaa runta ma ahay ayaan er ii sheeg, anaa sheegaya waxaad iga doonaysid.
naaheedhe Amaal, oo qolkaaga markuu qof hadlay waa qofka kale soo kaan soo bixi jirin.
Xaaladani maxay tahay? Aabaheed wasta naayadha hiba walaal, ama hoosta joog ama muudka gal.
Yaa dhaga
Su'aali ayaan waad weydiisay, waana kaaga jawaabtay Xamda.
imaqal.
Maya, ayaa ma lagu tiri iminka waxbaan ku weydiinaya ma soo koraya
Dee walaal, adigu muudka iska gal. Waa maxay runtaan sheegaya aya gus baan sheegaya? Adigu ma gus iyo run baa laguu dirtay mise siil baad ka warramaysaa adigu hawaa Muudka dee ka gal walaal dadka.
Waayo waabana saaxib. Haya saaxib, haddaan la ii baahnayn.
Dee marka lagu baahdo waa la hibaa la leeyahay, hiba miyaa lagu?
Hay.